Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sheeko Xiiso Badan Xoggaal u Noqo. Barnaamijkeennan oo aynu kusoo qaadan doono qiso sheeko aada u xiiso badan. Sheekadaasi ayaa waxa ay dhacday, nin ayaa waxa uu ahaa nin markaasi nin ayaa waxa uu ahaa nin caan ku ah lo dhaqashada, islamarkaasina waxa uu dhaqan jiray lo'da. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu waayey lo'diisii, islamarkaasina waxa uu bilaabay in uu doono amaba se uu baadho. Kadib waxa uu markaasi ka quustay lo'da. Ninkanina waxaa lagu xaman jiray inuu ahaa nin markaasi fulay ah, amabase waxaa si toosa loogu xaman jiray fulaynimo. Maalintii dambe ayaa waxa uu doonay lo'dii, islamarkaasina waa uu raadiyey, kadibna waa uu waayey, balse waxa uu habeenku ugu dumay meel cidlaa, islamarkaasina aanay joogin wax dad ah. Kadib waxa uu markaasi ku soo baxay meel kaymo iyo isugu jirta ay jiqa. Dabadeetana waxa uu bilaabay in uu jihooyinka eego si uu markaasi uu u baadi doono lo'daasi uu markaasi baadhayey. Kadib waxaa ka lumay tooshkii uu wax ku iibsanayey. Wakhtiguna waxa uu ahaa wakhti gudcura oo islamarkaasina gudcur maagangooyaa. Waxaana is soo qabsaday xagga cirka daruuro aada u fara badan. Dabadeetana waxaa soo da-ay roob aada u miisaan badan. Kadib waxa uu galay geed hoostii si uu markaasi uga jirsado roobka. Roobkii ayaa markii uu qaaday ayaa waxa uu bilaabay inuu socdo. Kadib waxa uu arkay meel ay markaasi taagan yihiin waxyaabo uu isagu markaasi ku metelay dhir iyo weliba uu markii dambe waxa uu maqlay cida waraabaha amaba se shayga loo yaqaano dhurwaaga, balse lo-diisii ayaaba joogtay hortiisa. Isla markaasina fulinimo awgeed ayuu waxa uu ugu dhici waayey in uu markaasi hore u socdo, balse waxa uu markaasi arkay shay markaasi uu ku metelay waraabe amaba se dhurwaa. Kadib waxa uu markaasi waayey wax uu ku ifiyo, maadaama tooshkii uu sidayna uu ka lumay. Dabadeetana waxa uu bilaabay in uu u dhaqaaqo dhinaca bariga, islamarkaasna waxa uu arkay wixii uu ka baqayay oo hortiisa taagnaa, balse shaygan uu markaasi ka baqayaa waa lo-dii uu doonayay qaar ka mid a. Waxa uuna mooday in uu yahay dhurwaa amaba se waraabe. Kadib waxa uu is yidhi, haddii aad u dhaqaaqdo dhinaca galbeedka, shay bahalkan aad ka baqaysaa waa uu kugu soo boodayaa. Haddii aad u dhaqaaqdo dhinaca barigana waa uu kugu soo boodayaa, maadaama ninkani uu ahaa nin fulaya. Kadib habeenkii oo dhan ayaa waxa uu korsanaa geed si uu markaasi iskaga ilaaliyo shaygan uu ka baqayo oo ah lo-dii markaasi uu doonayey. Kadib waagii ayaa beriyey, islamarkaasina markii uu waagii uu caddaaday ayaa waxa uu arkay waxaan uu xalay oo dhan uu ka baqayeyba inay ahayd lo-dii uu doonayey. Kadib waa uu farxay, islamarkaasina waa uu dhoola caddeeyey. Waxa uuna yidhi, haddii aan laygu xaman jiray fulaynimo, Allaylaha caawa ayaan si toosa u arkay ceebtii markaasi amaba shaygii laygu xaman jiray. Kadib waxa uu ninkii bilaabay inuu noqdo nin geesiya, islamarkaasina uu iska bi'iyo fulaynimada. Waxa uuna markaasi noqday nin aada u geesiya. Markii dambe lo-diisiina waa uu soo kaxaystay oo sidaasi ayuu ku helay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii Sheeko Xiisa Badan Xogogaal u Noqo. Barnaamijka waxaad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Waxaa dhinaca waxaa